Yidhaahdo ninka la yidhaahdo Maxamed Aamiin waa maayirkii hore ee magaalada Gabiley oo isna ka degay ama la iibsaday ama la dhammaystiray heshiiskiisii uu kaga degayay xisbiga Kaah, isaga oo la siinayo guddoomiye mise guddoomiye ku-xigeen. Halkaasay arrintu maraysa. Heshiisku dhammaaday, laakiin labadaa kii uu qaadan lahaa ayaa la isku haya. Halkaana lagu soo celiyo jeegaan cusub oo loo yaqaano jeegaan Sacad Muuse iyo Habar Jecle oo cusub oo hadda la bilaabayo. Haddaba arrinta kale waxa weeye Muuse Biixi Cabdi oo ay Maxamed Aamiin ahaa dadka uu soo koray, yacni siyaasadiisa aadka ugu dhaqmi jiray, ayaa iyana arrinta qayb ka ah waxyaabahaas. Haddaba barnaamijkeenan ayaan si fiican kuugu iftiimin doonaa waxyaaba fara badan oo aanad fahansanayn. Haddaba bal horta marka hore ila daawo muuqaalkii in yar oo kamid a hadalkii uu yidhi xalay tole Cabdicasiis Maxamed Samaan. Waa kan.
Siyaasadda xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse maanta anaa ku matelaya Siduu shalay isagu u matelaya.
Nin rageed.
Madaxweyne Muuse waa inuu dib u fadhiistaa. Cidda uu challenge garaynaya Madaxweyne Muuse waa aniga. Xaq baanu ku leenahay, waa la dhisay, xilkii ugu weynaa baanu soo qabtee. Waxa maanta uu wadaa waa waxaan isaga u ficnayn. Khilaaf xisbigan Kulmiye gudihiisa yaalaa ma jire, khilaaf dibadda ka socda oo la leeyahay reer baa xisbiga le, reerkii xisbiga lahaa la sii markuu codaya. Xubin sharaf buu ka yahay gudida fulinta, xubin buu ka yahay. Awoodu xisbigan maanta wuxuu doona kaga samayn kara ma jiro. Awoodu reerka wax kaga samayn kara aan ka wada dhalanay oo aniga uu igu muquunin karaan ma jirto.
Ma jirto iyaduna.
Waan hubaataana.
Waan hubaataana khabar waadi. Haddaba hadalkaa waad maqashay. Barnaamij ee uu ka qaaday MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo qaatay saacad iyo 11 daqiiq ayuu wareysi ku bixiyey Cabdicasiis Maxamed Samaale xalay tole. Wuxuu kana kaga hadlay arrimo fara badan oo guud. Ugu horreyn wuxuu ku gadhabsaday wixii uu taray Muuse Biixi Cabdi intii uu markii uu hayi jiray ama uu ahaa murashax, laga soo bilaabo 2013-kii oo uu aad ilaa iyo intii uu ku wareejiyey oo aad ugu tartamayeen labadooda guddoomiyeyaasha xilligaasi, oo xilligii uu ahaa Cabdicasiis Samaale wasiirka maaliyadda, Muuse Biixi Cabdina weli uu ahaa guddoomiye. Arrintaasi oo qir iyo qirinta la isla gaaray, ugu dambeyn ciddii ka reebtay waxa uu soo tiri waxyaaba badan, sidii guddidii Hoodaale inuu maaragtay aabihii uu ka reebay, waxyaabahaasi oo hore uga hadlay, taasi oo markii ay saaxiibadii ay Wadani tageen dabadeedna ugu dambeyn uu isaguna ku hadhay halkii. Su-aasha kale ee la weydiiyey ugu la yaabka badnayd ayaa ah: waxaa lagugu tiriyaa inaad xisbiga Wadani u janjeedho, guddina lagugu diray. Wuxuu kaga jawaabay: xilligii uu Cabdiraxmaan ii baahna anu umaan tegin, maantana iima baahno, waaba madaxweyne, sabab uun u taga maanta ma jirto. Shalay toole markuu mucaaridka ahayn, isku bahalshay ahayn oo isku xisbiga ahayn ee aanu isku baarlamaanka ahayn ayaan xisbigiisa la dhisi lahaa oo garab joogsan lahaa. Taana maan tegin ee waxaan dhisay in adeerkay oo Muuse Biixi Cabdi oo ka doortay. Cabdiciise Maxamed Samaale waxyaabo fara badan ayuu ku garnaqsaday oo runtii u noqonayay gar haddii sida caadiga ah loo qaado. Arrinta taagan ayaa ah haddaba waxa uu yidhi maanta waxa uu igu hayaa isaga oo aniga iyo gruubkii kale iyo dee nagu haya dagaal ah in xisbigii la bedelo, arrin dibadda lagu keena. Arrinta dibadda lagu keena waxa weeyaan in Gadabursi laga dhigo murashax, in laga dhigo ku-xigeenka ninka la yidhaha reerka la yidhaahda Arab, iyo in reerka la yidhaha Ciise Muuse Subeera welina ay noqdaan guddoomiye. Arrintaa wuxuu uga jawaabay si gar oo waxa uu yidhi: shalay toole markuu Muuse Bixi madaxweynaha ahaa, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga ahaa, uu wax kasta gacanta u hayay, muxuu u siin waayay hadduu reerka wax la rabo? Waa runtii, waa gar, waa gar, waa gar in uu siiyo, uu yidhaahdo maanta Ciise Muuse leh ina Soomaalidu dib u joogso, adna Maxamed Kaahina dib u joogso, guddoomiyaha sidaa hawshaasi u wado. Muxuu dhisi waayey? Maxaa maanta keenay buu yidhi, isaga oo markaasi sheegay ina Soomaali in uu Muuse Biixi Cabdi yahay murashax doonayo, rabana inuu barnaamijkaa ku guuro, maadaama uu iminka arkay Muuse Biixi Cabdi taageero aad u fara badan oo beesha Subeer Awala marka ay xaaladaha sidan oo kale ay dhacaan. Arrimahaasi oo fara badan fara badan ayuu ka hadlay. Waraysigana waa daawan kartaa, runtiina waxyaabo fara badan baa kaaga bixi karaa. Su-aasha haddaba isweydiintale, waxaa jira dad badan oo social mediaha oo inta badan Muuse Biixina taageersan, qaar kalena ay aada uga soo horjeedaan Soomaali, ayaa waxay yidhaahdaan Allay Baday oo uu ka soo jeedo, maadaama oo marka laga tago Subeer uu yahay Sacad Muuse Cabdallah Abkar uu Allay Baday ka soo jeedo, waxaa kaga cod badnaa xisbiga Kaah. Arrintaas markii aan ku sameeyey baadhitaan fara badan, waxaan ogaaday doorashadii 2000 iyo dhacday 24-kii ama tii u dambeysay, waxa ugu codka badnaa ee degmada Allay Baday iyo gobolka Gabileyba ka helay inuu ahaa xisbiga Kulmiye, xisbiga labaadna uu Wadani ahaado. Gebi ahaanba xisbiga Kahna aanu ka helin awood fara badan oo uu halkaasi kaga helo, taasina ay tahay iska dacaayaad suuqa loo gelinayo taas. Haddaba su-aashu waxay tahay: waa maxay mustaqbalka Subeer Awal haddii uu arrintu sidan kusii socoto? Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaa laga rabaa inuu si toosa uga badheedho inuu gaadho guddoomiyaha xisbiga, xisbigana soo dhiciyo. Wararka haddaba hadallada laga dhex dareemaya waxaa ka mid ah in uu Cabdicasiis doonayo in si toosa loogu wareejiyo oo aan la tartamin.
Sida maaragtay wareysigiisa markaad eegto, kalsoonida, waxyaabahaas, iyadoo oo haddaba ay jiraan waxyaabo fara badan oo la wado, ganacsato hadday tahay, maaragtay odayaal, dad fara badan, in xisbigii Maxamed Kaahina la amba bixiyo, la yidhaahdo: "Maxamed Kaahino, maasha Allah, nin weyn baa tahay, oday baa tahay, reerku way ku dhaleen, duco qaado, maanta Habar Jeclanaa kulama socoto, noogu wareeji Samaale." Waxaad moodaa kalsoonida inuu haysto. Arrintaasna inta badan waa wax suuqa ku jira. Arrintu haddaba marka ay halkaa marayso, waxaa jira haddaba dagaal kale oo nin la yidhaahdo Maxamed Amiin. Maxamed Amiin iyo aad xisbiga Kulmiye gruubkan uma taabacsanaa, Cabdiciise Samaale iyo ninkani gruubkii wuxuu ahaa marka Kulmiye la yidhaahdo aad isaga iyo Buuni iyo raggaas iyo Siciid Sikaawi, gruubkaas, gruubka aad iyo aad Muuse Biixi iyagu garabka ku haya. Haddaba waxa faj'a noqotay markii uu soo baxay war sheegaya in Maxamed Amiin uu ku biirayo xisbiga Kaah. Waa xisbiga Maxamuud Xaashi, waana xisbigii laleeyahay isagaa Muuse Biixi dhabarka jabiyey, isagaa halkan gaadhsiiyey, isagaa hawshan oo dhan gabay ayaa laleeyahay. Haddaba maanta Maxamed Amiin ayaa wuxuu la dhiilgaraynayaa gudoomiye ku-xigeenka ama gudoomiyaha. Iyagu waxay leeyihiin: "Marka hore gudoomiye ku-xigeen qaado, hadhow toole markaan xilka qabsanayd la gaadhsiisana waxaan kugu wareejinaa sidii Muuse Biixi, oo sidaas ayaad gudoomiye ku noqonaysaa, maadaama ood adna haysato taageero fara badan oo beesha Sacad Muuse khaasatan aad ka dhalatay." Maxamed Amiin wuxuu ahaa maayirkii hore ee magaalada Gabiley ee teeramkii hore ee dowladdii Kulmiye. Siday doontaba ahaatee, Maxamed Amiin arrintaa wuu aqbalay, laakiin isagu waxa uu doonayaa inuu gudoomiye noqdo, in iyaguna waxay doonayaan inuu gudoomiye ku-xigeenka sii qaato oo aan xilligan la wareejin gudoomiyaha, laakiin haddii xilkaasi dhamayso. Haddaba waxaa jira xisbiga Wadani ayaa isna wuxuu wadaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Dukur, oo isna rabo haddii arrintu sidan sii ahaato in lagula dagaalamo oo isna laga dhigo gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsina sidaa loo cuno, ama uu Xirsi laftiisu siiyo gudoomiye ku-xigeen si ay halkaasina codka beesha Ciise Muuse uu ku helo, iyada oo la rabo furfur iyo dagaal weyn oo beesha Subeer Awal dhexdeeda lagu wado sidii loo furfuran lahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa siyaasad cusub oo lagu burburinayo Cabdicasiis Samaale, maadaama uu gudoomiye ku-xigeen helo. Haddii ay reerku helaan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inay si dhib yar u qaybqaybsamaan oo qof kastaaba uu saasna. Arrinta ugu dhowba haddaba waxay tahay haddii uu Cabdicasiis Samaale halkan ka riixan waayo, Maxamed Kaahin uu noqon waayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, haddii uu noqdo uu ka badbaaday, oo dabcan Subeer Awal markaasi cid xisbi ay hogaanka hayaan oo iyagu go'aankeyga leeyihiin ayay ku dabafaynayaan. Taasi siyaasaddan ayaa haddaba ah mid isbedeli karta waqti kaste. Siyaasaddu malaha saaxiibtii gobaya, dadyo fara badan baa u kala hiilinaya Muuse Biixi, maaragtay Cabdicasiis Samaale. Kan horta mid ogsoonow, cid kasta oo xisbiga gacanta ku dhigtaa, ama isaga ha noqdo, ama Muuse Biixi ha noqdo, ama nin kale ha noqdo, ama dhiig cusub ha lagu shubo, inay Subeer Awal ahaato ayaa muhiim ah. Haddii xisbigaasi sidaa uu ku tagana, iyadna waxa weeye dee waa la isaga iman. Laakiin xisbiga Kulmiye, maadaama uu codkiisi iyo awooddiisi ku dhan tahay, xaq buu u leeyahay Subeer Awal inuu qabsado isqabsiga. Laakiin Subeer Awal dhexdiisu waxa uu sii fududaynayaa inuu xisbigu dabcan sidaa ku tago. Su-aal la weydiiyey baa jirtay oo ahayd markii hore waxa taageersanayd.